Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliya Dhadhaab. Alabaa kala socotaan warbixinada ku saabsan habeen Dhadhaab. Soo dhawaada mar labaad. Halkani maanta waxaan idinku hayaa warbixino muhiim ah, warbixinadaas ku saabsan wararka ka soo baxa xerooyinka Dhadhaab, hay'adaha samafalka. Maanta waxay ahayd taariikh 20 bishii lixaad 2022-da. Refugee Day ahayd maanta, World Refugee Day, maalintii qaxootiga adduunka ahayd maanta. Waxaan ka mid nahay qaxootiga adduunka haddaan degannahay dadka ku nool xerooyinka Dhadhaab aan nahay. Maanta xerooyinka waa laga dabaaldegay si fiican. Waxyaabaha ay hay'adaha samafalka ay ka sheegeen halkaas waxaa ugu muhiimsanaa in dowladda ay Refugee Act ay ka shaqeynayso oo isdhexgal ay ka shaqeynayso, isdhexgalkaas oo ah dadka localka degan Kenyaanka iyo dadka qaxootiga isdhexgal loo sameyn doono, oo isdhexgalkaasi oo u yahay dadka qaxootiga iyo dadka Kenyaanka inay isdhexgalaan oo ay shaqaystaan oo isguursan karaan, oo haddii aad heli karto meel aad degto oo xornimo u degto haddii aad tahay qaxooti. Marka dadkan oo dhahayo waa la guuraayo iyo qaxooti waa la xirayaa, hadda weli arrintaasi dib bay u dhacday. Wax hadda la guuraayo ama la raraayo ma jiraan. Dowladda waxay dhahday isdhexgalan ka shaqeynayna, isdhexgalkaasna mar dhow wuu imaan doonaa, waa laga shaqeynaya, waa la qoraa, la raadinaya. Kadibna waxaa lala qaybsan doonaa hay'adaha iyo dadweynaha ku nool xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma ayaa lala qaybsan doonaa, sifa arrintaasi ay u dhiirigasho oo u hirgasho sameyntooda. Meel kasta oo maanta ay tahay xero qaxooti waa laga dabaaldegay, Kakuma laga dabaaldegay, xerooyinka Dhadhaabna laga dabaaldegay. Waxay soo dhaweeyeen sida qaxootiga ay u dabaaldegeen, qaxootiga naftooda waa dabaaldegeen oo haysa iyo maxaa lahaayay warar iyo warbixino muhiim ah ayaa qaxootiga ay kasii daayeen iyo si ay ugu faraxsan yihiin maalintooda oo ah World Refugee Day, maalinta qaxootiga adduunka. Qaarkooda ayaa gabayo oo ammaan ah soo jeediyey oo ay ugu duceynayaan wadankooda Soomaaliya, sifa Ilaahay nabad nagu dhigin, dib Ilaahay dib ugu celiyo. Haddaan galo wararka qaxootiga, berito waa taariikh 21 bishii lixaad 2022-da. Berito dadka kaararka la siinayo oo bahanaha ah, sida xerada Xagadheere, berito waxaa gelaayo section J oo ah 140 qoys oo u dhigantaa 601 qofood. Ifo waxaa gelaayo section F iyo G, waa 155 qoys oo u dhigantaa 601 qofood. Dhagaxley waxaa gelayay section K, waa Bulobakti section K, 168 qoys oo u dhigantaa 602 qofood. Marka intaas ayaa berito Talaadada gelayso dadka kaararka la siinayo oo baanaha ah, intaas ayaa berito gelayso. Marka saa ugaada fadlan, arrintaas waa muhiim, u sheegaree dadka kale. Laakiin oo baanaha ah oo ayagana weli waxba helin, markay kuwan dhammaadaan ayaa loo shaqeyn doonaa. Haddaad tahay dadkii oo ka habsanay boonooyinka, ama haddii aad tahay dad cusub oo had imaaday oo weli boonada cad helin ama boonada kale haysan haddaad tahay, kulligood waxaa loo shaqeyn doonaa. Laakiin waxaa kaloo jira dad oo boonada cad qaatay oo mid la isdiiwaangelin isdiiwaangeliyeen, laakiin boonadooda ay ka noqotay number wa. Ayaga naftooda waxay sheegtay UNHCR in ay u shaqeyn doonto dadkaasi markii ay dadkan ay dhammayso. Hadda Dhagaxley way dhammaanaysaa, Kenya maraysaa. Bulbakti markay dhammaato waxaa loo shaqeyn doonaa dadka habsan karta, waa loo shaqeynaya, waa loo shaqeyn doonaa. Dad waxaa jira badan habsan. Dhagaxley badanaa wax u badan waa habsan. Xagadheer Ifo ayaga naftooda way dhammaanayaan, waa sugaya markay dhammaadaan kadib waxaa loo shaqeynaya dadka ka dambe. Marka arrinta kale oo muhiimka ah waxay tahay beryahan xerooyinka Dhadhaab ay ka dhex marayaan oo meelaha meelo badan dad jiray oo hami soo gelisay in qaxootiga dib uu usoo laabto ama la soo dhejiyey isagoo meel dheer jiro, waxay tahay arrinta buufiska. Arrinta buufiska walaac badan ayaa wartay, inkastoo dadkii ay siyaabo badan ay u fasirteen. Dad badan ayaa dadkii been u sheegay oo warbixino jiray ka dhaadhiciyey. Dad baa waxaa loo sheegay in first phase soo dhejiyey oo first phase uu jiro, dadka la soo dhejiyey ay yihiin dad cusub ay yihiin. Ma ahan dad cusub dadkani, waa dad horay wax u maray, dad horay wax u maray waaye. Dadkan weli first phase, second phase kaliya dad maray hataa kuma jiraan. Dadkani waa dad case number leh. Dad case number leh waxaa waaye ka bilaabata GVA iyo wixii koro waaye. Dad flighta ku jira, dad caafimaad sugaya ku jira, dad aan sugaa ku jira, dad GVA maraa ku jira. Marka dadkaasi dhammaan inta la soo dhejiyey xaalada Ifo 80 qoys aa soo dhejiyey, Dhagaxley 80 qoys iyo Xagadheere oo 80 qoys ah. Sidaan hore in ku sheegay, waxaa codsaday chairmanada xerooyinka in ay dad badan oo ay joogaan xerooyinka Dhadhaab oo ay sugayaan buufis oona loo soo soconin oona ka warhayn meel keeskooda iyo arrintooda buufiska ay marayso.
Ay tahay iska joogaan, ay leeyihiin buufisaan maraynaa, statega buufiskiisa uu la soconin ayaa batay. Marka dadkii insha Allah u tagay sectionada ama guddoomiyaasha iyo chairmanada dhahay, war buufiskeena UNHCR qofkii rabto u soo wacaysaa, wax dambi kuma aragno, waxba la soo dhejiye ma aragno, wax dad la hadlaya ma aragno, xafiiska counseling looma imaado. Marka waxay noqotay in lala fadhiisto dadkii madaxdii u weyneed ee UNHCR, loo sheego arrintaasi, ayagana ay ogolaadaan, ay dhahaan bil kasta waxaan soo dhejinaynaa 80 qoys si aad uga socodsiino stategooda buufiska iyo sida wax ay yihiin, ay sida wax u jiraan. Berito waa taar 21. Dad baa la soo wacay oo dadkaasi ka mid ah dadka la soo dhejiyey ka mid ah, oo loo yeeray oo loo sheegay in berito iska soo xaadiriyaan xerada Dhadhaab, UNT iska soo xaadiriyaan sifa loola kulmo berito. Marka ma sii dhexgeli doono wixii laga rabo, waayo hay'ad ayaa u ballansan. Arrintaas waa arrin confidential ah, because qof kasta qoyskiisa wixii laga rabo waa arrin confidential ah, waayo arrinta qoyskaaga gudihiisa ah waa keliga ayay ku tahay. Laakiin RSD yaa la kulmi kartaa iyo UN la kulmi kartaa, labada isku. Laakiin berito galabkii halkan ayaan soo fiirsin doonaa, waa idinka sheekeyn doonaa insha Allah wixii ay la soo kulmeen dadkaasi iyo waxyaabaha asaasiga laga sheegi karo, waayo keeska dhan lama wada sheegi karo, waa arrin buufis. Laakiin waxaan sheegi doonaa wixii dadkaas loogu wacay iyo muhiimadda waxay tahay ayaan rabnaa inaan ii sheegno, ayaan insha Allah halkan ayaan usoo fiirsan doonaa. Laakiin dadkaasi badanaa waa dad in badan 6 sano iyo 7 sano ama 5 sano buufis ugu dambeysay. Dadkaasi waa dad ay naftooda qaarkood quursaday, qaarkood Soomaaliya jiraan, qaarkood South Africa ay naga soo wacayaan, qaarkood Nairobi ay iska shaqaysanayaan, qaarkood qaxootiga iska joogaan oo meel ay aadan garan waayeen, meelay iska tuuran yihiin. Marka waxay noqotay buufisaan ku jiraa, qaxootiga iska jooga, waxna ma qabsanaya, meel lama aaday. Marka waxay noqotay in jijiid ay noqotay. Marka dadkii waxaan hadda filaynaa in isjiidka ay ka dhici doonaan qaxootiga dhan dhagaha uu soo wada taagay in buufis xerooyinka Dhadhaab dib looga bilaabayo oo uu shaqayn doono buufiskeeda. Laakiin hay'addan waxay ballan qaaday in buufiskeeda uu shaqayn doono, mar kastana stateka iyo dhibka wixii jira oo buufis kusoo kordho ay usoo gudbin doonto gudoomiyaasha iyo shandarada. Mar hore ayaa ugu dambeysay in gudoomiye ama shanidar loo soo dhiibo warqad buufis oo la dhaho kac dadweynaha u gee oo dadweynaha u sheeg in dadkan ay imaadaan xerada UNHCR. Sida aragteen warqadaha ku aragteen, warqadaha waxaa ku qoran magac, kaarkaaga intuu yahay, case numberkaaga, telephone numberkaaga, meeshaad degantahay, block iyo North Eastern Qaxootiga Dhadhaab inaad ku jirto, kulli intaasaa ku qoran. Marka telephone numberkaasi ayaa dad laga soo wacaya maanta. Dadka waa lasoo qaar baa lasoo wacay. Shedhulkana saddex xaro waay, Ifo, Dhagaxley, Xagadheere. Dad baa berita laga keenaya ilaa uu dhamaado sideedkaasi. Ifo kali lama qaadi karo, Dhagaxley kali lama qaadi karo, Xagadheer kali lama qaadi karo. Marka dadkii waa lasoo wacaya, shedhulka ayaa sameynaya, ayaa soo wacayaan, kadibna waxaad iska xadirinaysaa meesha lagaa qaadi lahaa sifa aad ku tagto xagga. Waxaan xasuusin iga mudan in aan iin sheego in aad la tagtiin all your documents. Documents Allah waxyaabahaaga adi aad leedahay, sida dhalasho, shahaado guur, shahaado furniin, ilmaha dhalashooyinkooda, wax kasta oo muhiim ah u malaysa inaad muhiim yihiin, manifestkaaga, waxaad dhan la tag. Qofka kuula jiray, haddii qof kaa maqan yahay, dee issue kaa maqan yahay, wuxuu kaa maqan yahay adiga ay sheegi doonta. Laakiin waxaa lagaa doonayaa in qoyskaaga in meesha aad la tagto. Marka qoyskaaga waa muhiim inaad meesha aad la tagto oo wixii macluumaad aad leedana meesha kaarkaaga oo kale waa qaadanaysaa, because haddii xagga tagto manifest awdin kaar awdin keeskaaga si loo fiirinaya iska dhib badanta, inkastoo detail laga hayo, laakiin waxaa muhiim ah in waxaada meesha aad la tagto ayaa muhiim ah. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in buufiskaaga fadlan runta aad ka sheegto. Haddaad runta sheegto waxba kaama halaabayan, laakiin haddaad runta sheegi wayso waxaa laga yaabaa in wax badan ay ka halaabaan. Laakiin waxaan rabaa inaad runta ay sheegtiin, wixii jira aad u sheegtiin dadweynaha aad sheegtiin aad rabaa. Buufiskana si fiican ayaad u mari doontiin. Markaasi dad baa insha Allah aan sugaynaa inay kasii gudbaan meeshaasi oo waxooda stategooda si fiican ugu shaqeeyo oo insha Allah si fiican loogu shaqeeyo. Laakiin dad waxaa jira iska fadhiyey, maadaama hadda ay mas'uuliyiinta ay doodeen in hadda ay hami iyo buufis ay yeeshan doonaan. Fadlan halkaas aan nagu joogo maanta. Insha Allah berito wixii kusoo kordho halkan ay kala socon doontiin. Haddaad ku cusub tahay channelka Faaliyaha, fadlan subscribe saar, noo like garee, noo share garee. Waa muhiim, subscribe muhiim noo yahay. Like iyo share waxay naga caawinaysaa in videoga uu gaaro dad badan, dadkaasoo ognahay in nus milyan Soomaali ah ay ku nool yihiin xerooyinka Dhadhaab, ay u baahan yihiin warbixinta ka soo baxda hay'adaha samafalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalinta iyo wanaagto.